La taliyaha gaarka ee madaxweynaha Somaliland, Mudane Cali Maxamed Waran Cadde, oo qeybo ka mida warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka jawaabay fariimo ka soo yeedhay qaar ka mida mas-uuliyiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo weliba maamul goboleedyada, kuwaasi oo ku aadan dadkii laga tarxiilay maalintii shalay ahayd magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Cali Maxamed Waran Cadde oo arrimahani ka hadlaya kana jawaabaya fariimahaasi ayaa waxaa ka mid ah hadalladiisii sidan.
Masaafuriyey waxaa jirta runtii inagu reer Somaliland ahaan siyaasadda waynu ku kala duwannahay, koonfur iyo Soomaaliya waynu ku kala tagnay, laakiin dadka shicibka iyo bacmishadu isu dhex socdo oo sida caalamkaleba isu dhex socdo waxba lagama qabin. Laakiin waa ogtihiinoo muxuu ahaayey gobolada gobolka ay joogaan ay ugu badan yihiin waa Laascaanood, qolada ka timi koonfur. Gobolkaasu muddo dheer wuxuu ka bixi waayey dil iyo khalkhal iyo waxyaabihii Soomaaliya ka socday wax u eg ayaa ku soo noqnoqday. Arrintaasu dabeedna waxay keentay tuhun fara badan, waayo dadka gobolka degan waa dad is dhalay, waa dad is yaqaana. Kii uu noqdo waa la isweydiiyey, waryaa waxaa dad aan dee gobolka u dhalan baa jooga baa layidhi. Bal marka horta sidaynu inagu isu hubsanno in bal horta dadka gobolkoodii lagu celiyo, idaa loo ogolaa oo inay bayac mushtariyaan oo aan la dhibi jirin oo muxuu ahaye 100 goor intaas laga soo ashkatoodo xagga dhaqanka iyo maamul muxuu ahaye bayac mushtariga, laakiin la yidhi no, dadku waa dad inoo yimi, waa in lasoo dhaweeya, waa in lasoo dhaweeya reer Laascaanood. Laakiin maanta markii dilkii batay waxay noqday in dadkii la yidhaahdo bal horta aan iskala saarno wixii Somaliland mooye wixii kale ha laga saaro gobolkii. Ta keliya loo baahan yahay waxa weye dadkaas in la dhaqaaleeyo oo sidaa walba loo hayay si wanaagsan loo ambabixiyo oo la ixtiraamo oo la taakuleeyo oo waxooda loo ururiyo. Laakiin waxaan ka xumay dee niman kale, magaalo Soomaaliyeed baa dad Soomaaliyeed laga masaafurinaya. Adeer, waxaas waxaa ku dhimateen oo waxaa 60-ka sano imika isku dilaysaa, 30-ka sannadood waa waxa u kala bixi laadihiin, waa waxa maydhaankaa iyo beenta iyo khiyaalkaa ku noolyihiin, waa waxa maanta isku dulminaysaane dagaalkiinu dhamaan way dunidoo dhan way sisaa, way heshiisaa. Soomaali baa isku dilaysa koonfur, anigu magacyo kala garan maayo, laakiin oo islaama weliba. Marka waxa weeye dadka intaa tahli kari waayey inay dhexdooda ka heshiiyaan, micnihii waxa weeye wuxuu gar go'i weyday ama midaan meesha ku jirin baa lagu soo daraya ama mid meesha ku jiraa laga saaraya. Waxa muuqata waxa ka maqan inuu yahay cadaalad iyo sinaan iyo inay istixgeliyaan. Waa nimankaa muxuu ahaayey inagiina leh haddii aynu 30 sano ka hor ka tagnay inuu weliba xoog kaga iskaga saaray oo odaygii u xooga waana Siyaad Barre aynu dariiq marinay, ayay weli maanta waxay leeyihin dad Soomaaliyeed ba waxa laga soo masaafurinayaa dal. War ma jirto Soomaali aynu wadanay, waxa weeyaan Soomaaliya Somaliland baynu kale, laakiin dad walaalaho dee isku jinsiyo, isku diinaho, isku waxaynu nahay wax wal wax badan, waxyaaba badan ka dhexeeyaan, laakiin siyaasaddu inagama dhexaysa dowladnimadu. Marka waxaan leeyahay dadkiina waxaana tidhahdaan ha dhibina, laakiin hadalka kale uuna dhibaya, tamooti buu nagu yahay, xumaan buu keenaya. Wixii horeaanu xasuusanaya, nabarada hore nagu dhufateen, adeer naga daaya warankaa marmar nagu dhaqaajinaysaan. Qaadmaya waxana waa wax dee aan qaadmaynin. Marka wixii qaadmaya de waa loo qaadaya, wixii aan qaadmayna dib baa looga xisaabtamaya ay leeyihiin. Laakiin cid la dhacaya iyo Soomaaliya cidna ma dhacdo. Wixii ka weyn baynu u deynay Soomaaliya, mise waaba nin miskiinoo jawaan beriis haysteen jawaankiisa wax ku fulayna. Wax alla waxaynu 30kii sano wada lahayn baynu faraa uga qaadnay si aynu marna markaa u kala nabad galno iyo maamulada maalminba waxaad ogtay nagu haya. Marka ma qabo, cidina dhici mayso, waxoodana laga qaadi maayo. Waxna waa hanti guurta iyo hanti maguurtaa. Guurtada way qaadan karaan, maguurtadana dee waqti ay lala xisaabtamo dabeedna yidhahdo war maxaa lahaydeen. Waa nimankaa muxuu ahaayey iyagoo og 30 sano aynu kala maqannahay oynu xoog kala tagnay, haddana weli maanta waxaad ku haday aad maqlisa ku hadlaya. Marka waxaan leeyahay war Ilaahay ka boqo, runta naftiina runta u sheegay. Waynu kala tagnay, waynu kala tagnay, walaa rujuuc abadan, mana soo noqonayno. Dad walaalo ma noqonaa mis nabadgelina mise waanu iska xoog roonay, de waanu iska keen celinaa.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.